Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena muda meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana waxaan iska weydiin doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigay raadinaysa Neymar Junior iyo weliba kooxdaasi khiyaanadii uu ku sameeyey la sheegay, iyo warka lama filaanka ee shalay toole iyadoo jirada Marca wadanka Spain ay shaacisay, kaasoo ah in Neymar Junior uu isagu hadafkiisa ahaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isagu inuu ku biro, balse mushkiladiisu aysan ahayn kooxda kubadda cagta ee Blaugrana, iyo waxa ugu weyn ee ka hor istaagay. Waxaanu ku falanqeyn doonaa sababta ka dambeysa kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyadoo sidaasi u sameyneyso, iyo dabcan wararka qaar oo tilmaamayaba in Nasser Al Khaliif iyo weliba ninkan nucuma isku afgarteen in Barcelona uusan ku biirin. Daawada channelka haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saarto, aad sii share garaysid oo saaxiibadaada la wadaagta. Muhiim aynu daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Aad baan umahadsantihiin. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaan ognahay suuqa kala iibsigu markuu furnaa in wax waliba u sameysay in sidii Neymar ay u keeni lahayd garoonka Camp Nou. Waa sax in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyadoo ay u baahnayd sababo ku aadan madaxdii ugu sarreysay ayaa si cad u sheegay in Neymar ay u dhaqaaqayaan. Waxaanu aragnay mas-uuliyiin ka socotay kooxda kubadda cagta Barcelona oo Paris tagay. Eric Abidal ayaa ku jiray, mas-uuliyiin waaweyn oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona laga yaqaano ayaa halkaasi tagay si iyagu ay ula xaajoodaan Paris Saint Germain. Dabcan kulan koowaad ayaa la yeeshay, fadhiyo labaad ayaa la yeeshay kahor intaysan wadahadaladu burburin. Macnaha horta midda koowaad in Barcelona ay inkiri karto wadahadaladaasi, dabcan majaal kama furna ama boos ogama banaana. Imaa min naaxiya thani, markaan rabno inaanu ka hadalno oo ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigan miyuu khiyaanay? Maxay tahay mushkilada ugu weyn ee jirada Marca iyadoo shaacinaysa oo ah inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba xidigo dhowra isagu in uu isagu xidigo dhowr ayaa jiray markaasoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona aan ka tirsanayn oo Real ka tirsan inuu la hadlay, gaar ahaan xidigaha isku wadanka yihiin. Marka maxay tahay khiyaanada uu u sameynayo xidigan? Midda koowaad horta jirada Marca waxay sheegtay, haddii aan dib ugu noqono, in adiga kubadda cagta ee Barcelona xidigan uusan hadafkiisa ahayn kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro uu kasii jeclaa. Sababtu waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay bixinaysaa qarashaad midka hadda kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain uu ka qaadanayo. Sidoo kale Real Madrid xidigan waa ay dooneysaa sababo ku aadan waa waxay ku garaacaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale wuxuu noqonayaa Figo labaad, sababtoo cadaawada kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kan hadda dagaalka ka dhexeeya waan ognahay, oo weli xataa Figo oo ilaa hadda kubadda cagta ka tagay laakiin ama iska casilay, laakiin ilaa hadda lama hilmaamin oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona weli way ogyihiin xanuunkii in Barcelona si toos uga soo tago isla markaa Real Madrid uu ku biiro. Noocuma hadda Neymar imaanshihiisa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, inkastoo si toos uusan ugu biirin, haddana Real Madrid Barcelona oo dooneysa haddii uu ku biiro Real Madrid, macnaha wax ka duwan noocma maaha. Waxaan arkaynaa marka wax badan oo taageerayaasha weliba ay ka sameyn doonaan, weliba kulanka Clasico oo wax waliba ay ka dhici karaan sanadaha soo aadan. Marka Neymar wuxuu doonaya ayaa la yiri kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro, isla markaana waxaa la sheegay in khadka telefoonka uu kula hadlay Sergio Ramos, Luka Modric, ninka isku wadanka yihiin Marcelo iyo Casemiro. Macnaha Florentino Perez isaga xataa wuu doonaya ayaa la yiri inuu la soo wareego, laakiin mushkiladda Florentino Perez kasoo hor istaagtay ninka heshiiskiisa inuu soo qaato waxay tahay Bale iyo Rodriguez uu doonayay inuu iibiyo ugu yaraan 200 milyan, 180 milyan inuu ku helo, kadibna xidigahaas wuxuu uga dari kara loogu daro Neymar sida lagu keeno. Laakiin mushkiladda ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real waxay ahayd xidigahaas oo bixi waayey, waxay keentay marka heshiiska inuu istaago. Sidoo kale waxaa jirtay arrin kale oo muhiima oo aan la iska indhatiri karin. Dabcan Messi dhowaan wuxuu sheegay inuu ka baqayay kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiro Neymar. Dabcan Messi wuxuu u ololeynayay in Neymar la soo celiyo. Sida muuqatana isagu wuxuu sheegay in si dhaba aysan daacad ka ahayn gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sida dad badanna ay sheegeen, waxaa la tilmaamayay in iyagu Messi la qanciya daraaddeed wadahadaladu lasii wado, islamarkaana si aan dhab ahayn iyagu loo waday. Laakiin arrin soo baxday dhowaan waxaa jirta Marka uu suuqa xirmay, weliba bil keliya, in Neymar dacwadii kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ka geeyey 26-ka milyan uu ka doonayay. 26-kaas milyan waa heshiiska uu la cusbooneysiiyey lacagihii uu ku lahaa. Lacagahaasi Barcelona waa ay diiday. Qeyb ka mid ah lacag wuu helay, laakiin dhowr iyo ahaayeen, way ka badnaayeen 26. Haddii lacagta u dhimo 26, 26-kaasi Barcelona waa ay diiday inay siiso xidigan, sababo ku aadan maadaama heshiiska uu ka baxay isagu uu isagu jibiyey Barcelona. Marka waxaa leeyahay isagu uu ka dalbanaya ninkan in Barcelona lacagtaasi lagu ciqaabo. Maxkamadda ayuu dacwadiisa ay socotaa. Waxaanu aragnay xitaa isagoo tagay halkaasi. Dabcan kuila bishan dhexdeeda ayaa loo ballansay, akhirkeeda Octoobara. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay tahay marka maxaa isku soo beegay weliba hal bil keliya in ninkii doonayay in kooxda kubadda cagta Barcelona wax walba u sameeyo, lacagihii madaxiisa dul saarnaa, lacagaha uu isagu Barcelona ku haysto uu cafiyo, sidoo kale mushkilado badan oo Barcelona iyadoo mushaarkiisa uu dhimo, maxaa kusoo beegaya in isla waqtigan uu isagu ninkan ku dhawaaqo amaba lagu dhawaaqo in kooxda kubadda cagta Real Madrid uu ku biiri lahaa? Sidoo kale maxaa kusoo beegaya in dacwadiisa mar kale uu dib u kiciyo? Dabcan sanad, 4 bilood, 5 bilood, 7 bilood waqti ay kasoo wareegtay, laakiin bil keliya suuqa markii uu xirmay ninkan wax waliba uu sameynaya, haddana dacwo Barcelona la taagan, weliba dacwadiisii sii dardargelinaya. Waxay ku tusinaysaa Neymar inuusan daacad u ahayn oo kooxda kubadda cagta Barcelona inuu khiyaano mooyaane inuusan dan kale ka lahayn. Macnaha sidaa ayaa hadda laysku raacay. Hadafka ugu weyn ee Barcelona Real Madrid haatan ka hor istaagta waxay ahayd baa laleeyahay Lionel Messi oo doonayay ninka inuu ku qanciyo inuu yimaado Camp Nou. Laakiin mushkiladiisu waxay tahay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona oo iyagu dabcan ka cagajiidaya ayaa layidhi wax waliba. Dabcan maamulkan inay maamul ahaan liitaan dood kama taagna, xidigo fiican, xidigaha dunida ugu fiican ayaa jooga, laakiin mushkiladdu waxay tahay maamulka Bartomeu oo iyagu ah maamul dabcan aragti fog markaad fiirisid aan ka lahayn kubadda cagta. Marka laga hadlayo doorashada xidigaha, markaad fiirisid buuqa haatan ku furan iyo waxaasoo idilba, maamulku eeda ayay yeelanayaanoo mushkiladoodu mushkiladda dhinac ayay kasoo galayaan. Laakiin imaa markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan inuu ku biiro, dabcan waxaanu arki lahayn Clasico xiiso badan, waxaanu arki lahayn wax badan oo dhadhan leh, waxaanu arki lahayn dabcan xamaasad. Sidoo kale Classicada hadda soo socota xitaa xubinta barnaamijkan gaarka aanu ku falanqeynin ayaanu ku sameyn doonaa, laakiin waxay kusoo aadaysaa sanad xiisa badan. Weliba Camp Nou dabcan mudaharaadyo ayaa ka socda kooxda kubadda cagta Barcelona magaaladeeda ee Catalonia. Gobolkaasi waxay ku doonayaan madax banaani. Waxaanu arki doonaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona markay ciyaarayaan ciyaaryahanadooda in garoonka iman doonaan, ay ku muujin doonaan, islamarkaana waxyaabo badan oo garoonka ka sameyn doona. Marka ciyaartaasi ciyaar xiiso badan ayaa Clasico daawan doonaa, ciyaar dabcan dhadhan gaara leh, ciyaar Camp Nou ka dhici doonta, ciyaar kuwan madax banaani ay doonayaan inay helaan, ciyaar kuwana Israel Spain ay doonayaan iyaguna inay dalkan mideysa ahaadaan, islamarkaana wax madax banaani iyo aan la yidhaahdo aan la siinin gobolka Catalonia. Marka Barcelona ninkan inuu khiyaanayo ayaa la isku raacsan yahay oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ninkan doonayo. Marka waa war lama filaana, dabcan jariidada Marca ayaa sheegtay dhowaan, laakiin waxaan sugi doonaa waqtiga soo aadan iyo weliba sida xaalku uu noqdo. Aad baad umahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin.
Waa soo dhaweynaynaa, maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo Sabca, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.